Madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo booqday xarunta akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee magaalada Burco ayaa deeq ah guddoonsiiyey mas-uuliyiinta naadigaasi. Guddoomiyaha naadiga Halkaraan iyo xubno ka mid ah naadigaasi ayaa u mahad celiyey musharax Jamaal Cali Xuseen, islamarkaana sheegay in Jamaal Cali Xuseen uu kaalin mug leh ka qaatay taabagelinta naadiga Halkaraan.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Insha Allah ha buugtaa uu keenay maanta maktabadda ee uu kusoo biiriyey. Ma aha Jamaal Cali Xuseen maalintii koowaad ee uu maktabadda yimaado, markiisii koowaad maaha ee uuna soo booqdo. Ilaa maalintii naadiga la aasaasay iyo maanta oo uu naadigu jiro, oo runta ahaantii noqonaysa baan filayaa 6 sano in ka badan, si toosa ayuu naadiga Jamaal Cali Xuseen ugu xidhnaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay sidaa wanaagsan ee ummaddiisa u garab taagan yahay, isagana waxa uu jecel yahay u dhammaystiro.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay booqashada iyo uu noogu yimi musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID oo noo keenay buugaag maktabadda ku caawiyey.
Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa qoraa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo runtii ah qof aad iyo aad noogu qaaliya haddaan nahay bahda akhriska ee qoraalka.
Musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna dhinaciisa tilmaamay faa'iidada iyo waxtarka akhriska iyo qoraalka u leeyihiin bulshada, isagoo kula dardaarmay dhalinyarada in ay sii labalaamaan dadaalkooda.
Wax akhrisku wuxuu kobciyaa maskaxda. Wax akhrisku dhalinyarada wuxuu ka jeediyaa maaragtay waxyaalaha xunxun ee aan u wanaagsanayn. Maskaxdoodana wuu koriyaa, waayo aragnimadoodana wuu koriyaa. Waxaa la yidhi qofka buug akhriya, hal buug waxay la mid tahay 2 sano oo waayo aragnima. Marka wax ciyaara maaha. Dhalinyarada marka dambe waxa iyaga qoraa noqonaya oo iminkaba qoraayaal badan bay leeyihiin. Naadiga Halkaraanna waa naadiyaasha ugu firfircoon dalka ku jira. Muddo 6 sannadoodana way jireen. Annagu haddaan Ilaahay nagu guuleeyo, waxaan ugu dari doonaa budgetka qayb ka mid ah oo naadiyaasha wax akhriska iyo wax akhriska.
Musharax Jamaal Cali Xuseen oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ayaa kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.